Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ku xidhan janaalkayga, soo dhawaada, gacmo furay, qalbi furay, meel idinka jecla kusoo dhawaada. Insha Allah waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtaan, anakana sidoo kale alxamdulilah, Allah noo nimceeyey. Soo dhawaada markaas xaaweye dadka hor noola jooga haddaada kamid ahayn, adigoo mahadsan nagu soo biir. Dadka hor noola jooga haddaa taane, aadan kaaga mahad celinaa. Please like, share tana isa dadka noogu sii share gareeya, like-tana hee hadda like-tana meel dheerayna gaarsiinaysaa hee, like-tana noogu sii qabto walaalayaal. Commentigana wixii fikirkaaga waa ku reeban kartiin. Welcome. Markaas xaaway routine ahal routine dadka ahoo waa kana routine oo idin soo duubay, hayaana lagu caajisin, videoga waa dheeryahay. Mideeda kale walaalayaal, routine dhehaysi, routine halaha laga marayo mataqaanin horta. Routine wax fiican ma la daawanayo maalmahan dambo. Routinkana walaahi waqti dheer iyo daal iyo hool iyo editing aa laga maraha ku dhahaa, rafaadkiisa ma yaro. Korontadii ay igu tagtay anoo he waxaa soo diyaarsaday kaamirageyga, nalkii adduunka markaa soo diyaarsaday, korontadii aa igu dhowreysa, xaafadda dhan ay ka tagtay. Marka korontada maalintaas meelaa problem ka jiro oo koronto laga sameynayay. Markay saasoo kale korontada meel ay ka sameynayaan, korontada xoogaa ay maqnaataa. Marka asxaabey, routinekeeni waxaa waaye quraacda. Markaa quraacana kadib noo bilaabanaa routine. Waa kana insha Allah update routine inaan noqdaa rajeyn doonaa insha Allah asxaabey. Marka routinekeena warkasaana nooga bilaabanaa. Mujaahid Caddi aniga waaye, Munamalagna ayeedeeda naga jirtaa, mana xamili karto gabadheeda. Waxay leedahay adiga wiilkaaga waa idinka tegaa. Gabadha wuu ii garaacaa ninkaanaa ku dhahay qamariji waa qamariji. War walaashaa waa ka xisho. Iidana ma yareysata, laakiin iyada way aamusan tahay. Libaaxa aamusan weligaa ka carar, kan qaqeeliila oo carar, asaga wuu iska qaqeelina, laakiin iidana hoose cunuga ee ka kawaysaa ku dhahay, si kale muu taqaaniine. Munamalag maskiin waa leleeyahay cunuga. Marka iida maba heshiinayaanba. Marka iyada waxay dhahdaa ayeedii agteeda iska aada, adiga wiilkaaga iska baashaalo walaalay. Haye waaye handhaa ayeedeeda naga aaday. Anigii iyo ninkaana meeshaan joogno, qolka walaashiisa kala habeenayay. Quraacda markaa cuncunay oo kala siiyey kadib aan howsha bilowday. Quraacda markaan sameynaya subax hore ma idinkaga bilaabay routiinka. Quraacdeena iska soo cunna. Hadda qolkii alaabta kala aruuriyey, dhar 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 meel walba ahaa yaa la bilaabiyey. Munamalag waxaa leenahay iga samee, hay hooyo lelile, hay hooyo. Walaalayaalow, anigana ma aqaanabo haye hooyada, haye hooyada kuu sameynaya lii dhahlay ii dhaantaba. Kadib qolkeedaa soo galay. Haddana nin meeshana meel walba wuxuu qabtay qalin oo marmarsiiyey. Mandiilkaas waa mandiil oo daawo leh iyo daawo shaambo, meel walba waa ku tirtirnaha ku dhahay, kaala arag, inaba caadi maahan. Jikadii aa imaado, waa kana jikada oo ila taagaya, meel walba oo igula jiraa. Iida iyo aad iyo walaashaha hadaa dhahna ma rabyo inuu aniga dabada iga jiro, jecel yahay wiilkeyga, Ilaah ii deystay. Marka meeshaan hadda jikada soo galay, alaabta makiinada kala baxsanooyaa ku dhahay, alaabta meelahooda kala gelinooyaa. Mujaahidna meeshaan waxaan dhahay walaalow, kaamiradan iyo nalkan yoo madax kaaga dhicina makasoo leexatidoo meesha geedka nalka lagu suraayo iigu suran yahay kaamirada, laakiin nalka dheer, haa, nalka dheer oo iigu suran yahay kaamirada. Waxaan taagana makasoo leexatidoo meeshaas walaalo. Ana sheekaa ku jiro adduunka waxaa ugu jeclahay howsha markaa qabanayo telefoon inaa ku sheekeeyo, sheekeeya hal iyo hilmaamsiyo hoosheeda waa qabanaa, waa sheekeysanaa maanta dhan, wixiiga iska sameysanaa. Telefoonkaas intaa ku hadlaayo hoosheeda waa dhameynaa, waa fadhiisanaa telefoonka inaan daawado ama wax inaan daawado, inaan adiidsana inaan u fadhiisto aan jeclaa. Markaas telefoon inaan ku hadla ma jecli, ama markaas inaan quraan akhrisanayo ama inaan video edit gareysanaayo ama wax inaan fiirsanayo waaye. Telefoonka markaa la fadhiisanayo oo temp haddaa hel inaan la fadhiisto ay noqoto. Inta kale laakiin waxaa ku haystaa howsha markaa qabanayo telefoonka inaan ku hadlaan jeclahay. Telefoonka markaa howsha ku hadlaayo, telefoonka ku hadlaayo, howsha seetay iigu kala soconi ma aqaan walaalayaalow. Marka telefoona ku hadlooya, maasha Allah ku dhahay, telefoonka howsha waa ku bilaabo, waa ku dhameeya laysi kale mataqaaniin. Oo waa kanaa meeshaan Mujaahid quraac oo reebay dhahoyaa, ma cunay yarow? Maya uu dhahay. Hay waaye handa wiil yar ugu shubo isku dabool. Hadhow hadduu oo xoogaa inta qadada iyo u dhexeyso quraacda hadduu xayris gaaj gaaj ka dareema, agdhiga wuu cunaa. Markaasi saasaa yeelaa.
Haddaa fruit markaasoo kale fruit siin karana fruitaa siiyaa. Haddii markaas quraacda oo reereebo kale, asaga quraacdiisa oo kale reebkaana waa siiyaa. Hadda marka jikadii iska kala aruuriyey, meeshaana waxaa ku dhahay hala qaarkoodna gacanaa ku dhaqooyaa. Dhaladaasaa waxaa rabaa kafiir. Horta kafiir inta ka taqaana way taqaana. Kafiirka wuxuu xoogaa oo usoo dhadhow yahay ayraanka iyo yoogadka u dhexeeya asagana. Kafiirka marka aniga guriga ugu sameeya ilmaha, waxaan dhaqaya meesha oo ku shubaya kafiir ahayd. Maalin waa idinka hilmaamay inaa videoga sidii kugu sharxaa raba video idiin soo geliye anoo miiraayo iyo inaa idin sharxa waa hilmaamo, walaalayaal. Marka hadda maanta igu soo dhacday videogaas waxaa idinkugu soo gelinayay saasay ahayd. Kafiirkan waa fiican yahay. Haddaa rabtid marketyadaa laga helaa, haddaa awoodidna guriga ku samaysan kartid guriga ku samayso. Laakiin asagana khamiirisadiisa ama maaya ay dhahaan Turkida, walaahi kuwa oo marketka lagu gado in laga helayo ma sheegi kari. Laakiin aniga dumaashadii ii keentay, guriga ugu samaystaa, ilmaha aan siistaa. Kafiirkan aad u fiican yahay, mindhicirada iyo waxaa ku dhahay iyo caloosha ilmaha uu jilcinaa. Digsigaasaa madaxa iiga soo dhaca, laakiin alxamdulilah wax ma i gaarin. Nolosheeda markii iigu horeyso digsi iigu kor anoo kasoo bixinaya kasoo dhaco ahaa. Odageyga mar walba wuxuu dhaho, "Haniye, digsiyada aa kor saarta walaali, hoos ma iska keentido, madaxuu kaaga soo dhacaahe." Telefoonaa ku hadlooya, waxaa dhahooya qofkaa la hadlooyo sheegoya, odageyga ii saadiyey maanta digsiyaa madaxa iiga soo dhacay. Alxamdulilah, laakiin wax saas ayay ma gaarin, wax yaroo khafiifa i gaarin, laakiin maritaanka uu imaraayo oo wax yar i gaara leh, laakiin wax weyn ima gaarin. Ilaahay waa ii saqir, alxamdulilah, ilaah mahadaas iskale. Kadib meeshaana jikadii aan ninka oo caanaha u dhaqooya, shanlahaas caanaha laigu keenaa. Caanaha marka lagu keeno ma la tuuro, waa u dhaqaa, waa u leeriyaa, maalinta kaloo imaadaa farta laga saaraa. Saas waaye. Marka jikada iska habeeyo wiilkeygii, anigana meeshaan isagana meesha ku dhedheeloyaa, gaariyuu ku ordooyaa, markuu rabana intuu cara mar inta waa kayaahe. Intana faceed corona lagu aruurinayo alaabta. Faceed corona ilaah noo weyn, aamiin yaa rabbi. Iyadaa wax walbaba iga qaba, iga qaba, iga qaba lahaa. War jikada halka maraa soo galaa idin dhahay, acuudu billaahi min shaytaan rajiim. 10 maalmood ma la nadiifin miyaa is leedahay? Abkee alaab ee walaalayaal oo dhaqsaab isku dhex yaaciyaabo, ma aqaan aniga dabeecadda saaba leeyahaabo. Jikadii iska dhameeye, kadib waa xaaqoyaa, hadda waa iska xaaqoyaa, xaaqina dhac iskaga siinoyaa. Ani iyo ninkaana waa is haysanaa. War iga leex kaamirada, ha iga ridinaa taagana. Nalkan weli nooma imaanin. Nalka galab dambe oo noo imaan doonaahe, nooma imaanin weli, nalkaa naga maqan. Meeshaan marka waxaa dhahay, orod walaalo iga tag Mujaahido, gaariga meeshaan ha iigu wadwada, waa iska xaaqooyahay. Ama markaa xaaqa imaa carba ha imaqlabo. Markaa makiinada shido wuu ka leexanaa, haddana wuu igu soo leexanaa. Halka makiinadoo ka cabsado oo guriga lagu tan raboodka oo ka cabsada, raboodka meeshay mareyso ninkan wuu kasii carahay, hooyo wuu kasii cararaa. Laakiin tan ma ka cabsaayo. Raboodka meeshay taagan tahay wuxuu leeyahay allihii waa ka Allah, raboodka ma jeclo. Tanna wuu igu dheelaaba. Marka aniga asigaa meeshaan hadda jikadii iska soo dhameeyey, iska soo xaaqay. Meeshaana roog yariiska ahaa kor u qaaday, wasaq wasaqaa galgalayskaas maadaama uu yaryahay. Hee nooldo Mujaahid iyo walaashiisaa meeshaan dheedheelooyaan. Codka hadduu idin soo gaarno qaata, ma fahanteen? Mami marka meesha jikadii iska soo nadiifiyey, iska soo xaaqay. Qolka oo Mujaahidaa soo galay oo adduunka dhan inoo qasay. Qolkiisiyaa soo galay, tii alaabalaabay aheedaa ku dhahay adduunka meel walbaa la iigu soo daadiyaa. Mujaahid xarashoo ii haayaa, ani waa sheegay Mujaahid xarashaa ii heesaahan taaganaa hooyo. Tareen oo lagu dheedheelo oo kartoon ku jiro, kartoonka kasoo daadiyey, waa hadda uu ila aruurinayo, marna waa ila aruur kaba aan kusoo tuuray. Abo abo idinka ma hayaa kabta banaanka albaabka ku tuurayay, qolkan ka bixinayay, waasi intaasoo kacaya ka waasahayay. Walaalayaalo, indhaha idinka geli rabo kabta bisinka. Marka alaabta iyo wixii kala aruurinaa, waxaa wax walba oo banaanka ku keena. Dharka xataa inuu ku dhedheelo bartay. Yaa barahe? Walaashiisaa barta taas, walaashiisaa eedaas iskale.
Marka alaabtii wuxuu leeyahay, "Hooy, waa kula sameynaa." Hay waa kaalayaan dhahoy, la sameehe. Adiga qolkii alaabta seetaan ugu soo aruuriye, xaaqitaan yaraa marsiinooya. Marka qolka hadduu xataa iska nadiif yahay, xataa si fiican wuxuu ugu dhex yaacinaha ku dhahay tii alaablaabi ahayd. Iga leexaan dhahoy, saligaan toosinaa. Saligaasna waa badbaadada roogeyga, rooga ii badbaadiyaa mafahanti. Saliga saasaa u fidsadaa. Saliga Soomaali, bismillah, waa ku heystaa ku dhaha, meeshuu iskaga dheedheelaa, wax walbo waa la tirtiraa, laakiin rooga ii badbaadayo. Rooga cad waaye. Haddii oo haluhu saliga korkiisa ku sameynayo, roog hadduu ku sameeyo, rooga waa madoobaana. Xilliyada qabow qabow haddii la galana, dhaqdhaqidna ma jirayso. Anna maba rabibo, saanaaba iro. Markay marti soo socotona waa ka qaadaa, marka kalena saligeyga ma saaruhuya, wareera ku daayo. Bahalkan oo ilmaha ay ku dhedheelaanne waa u saaraa, wuu iskaga dhedheelaa. Waxaan dhahayaa waa ku dhedheel kaasne. Rarakib maba rarakibooybo. Meeshaana kii buskud ahaa, kii wax walba, cunto walba, jibsaa dhihin, meeshuu ka buuxiye. Waxaan ka nadiifinayaa marka makiinada iyadana ku qaadooyaa. Waa kayaa, kursigana waa iska soo xaaqay. Cuntadii adduunka geesaha meel walba waa laga gelgelinaa, war shukulaata xataa waa la iskaga gelinaa. Anaka ma naxno, wax walba waa iskaga waxeenaa. Marka asxaabi, waa kayaa routinkeyga saan waaye. Maalintii waxaan guriga ka qabto waxaa, laakiin hal maraa guriga iska nadiifiyaa. Marmarna hadduu xaaqid xataa u baahnayn, maaragtay, ilmaha waxay sameynayaan, way isku dhex daadinayaan, dhib male, waa ka aruursadaa. Salaada duhurkii la gaaray, salaadeedan soo dugtay, waa iska soo istiqfaareystay. Geedkaasna oo istiqfaarka lagu akhrinayo, markaa wax badan aqriyo waa isku bagbagaa, anigoo isdhahay halahaas gee, 100,000 gee. Mujaahid kheyr Allah sii, wuu qabanaa, wuu iga daleedaa, ciil meela istaagaa la weeha maalinta ku dhaha. Wallaahi walaalayaal, wallaahi intaa aqrisa markii la arkaya ku dhaha, nafta dhiirigelinay u tahay. Kadib qadaan soo diyaarsaday, meeshaan qadeynaye. Mujaahidaa qadadiisa soo siiyey, anigaa kadib qadadeyda iska soo diyaarsaday. Meeshaana maanta waxaa la cunaa faasuuliyo. Faasuuliyadaas digir, digir waa digir oo maraq loo sameeye waaye, oo fuul camal eh, fuul waaye. Adi fuul ma la fuul waaya. Fuulka marna waa la jajabiyaa, marna waa noolnool yahay. Cambuulo la jajabinayo waa fuul. Digirtii yaa marka soo qaata meeshaas, bisbaas yaar oo shidniya iigu jir, laakiin kuleel waay. Mooskeyga soo qaata, salaatadeeda iyo fiimtadeeda waa isku soo ogaaday. Xoogaa waxaa ku dhaca iska soo fiirsaday telefoonka, kusoo baashaalay. Intaa fadhiyana telefoonka wax iga karaayo malahan. Hadda marka waxaa ii dhiman qolkan oo fadhiga. Fadhigana waa isku yaacsan yahay. Kuraasmanka miiska korkiisaan wada saaray. Sababtaa u saarana waxaa waaye, raboodka markuu xaaqayo kuraasmanka luguhuu ku dhacdhacaa, lugahina calaamaduu iiga yeelyeelaayo. Marka waa ka qaadaa markuu raboodka xaaqayo guriga. Raboodkana kaasuu ku xun yahay asagana. Marka kuraasmankana aa xaaqayo, waxa ku xaaqayo makiinada. Raboodka laakiin betri la'aan uu iga yahay, jaarjiga koronto ma joogto. Ciil waxaa ku dhahay jaarji inuu ku jiro umaleynaya, jaarjiga si qalad ugu jiray. Markaan fiiris dhahane jaarji malahan, nal ma joogo oo lagu jaarjiyanayo. Telefoonka xataa dhegtaa ku haystaa, dhegaha jaarji la'aan uu iga yahay. Dhegtii waxaa ku dhahay markaa gashta betri la'aan lelileeyahay, dhab waa isdamine. Naagtaa ka hadlaysa, dhegihii waa iska dhigay. Telefoonka waa rabaa hoolaa ku qabsanaya, marba dhinacaa ku haystaa ku dhahay, madaxuu iga xanuujiyey. Marka waxaa waaye hadalkii aa rabaa hele maahan, howsha waxa ku qabsanaya hadalkaas waaye. Cidla cidlaba howl ma ku qaban kari. Kuraasmankaa iska soo xaaqa, waxaa hoos gelinaya go'yaasha. Waxaan gashtaa aniga kuraasmanka hoostoodane sanduuq camal waaye, meeshaasaa ku aruursadaa. Marka go'yaasha sariirta, kuwa sariiraha lagu goglo iyo kuwa kor laga saaro oo go'yaasha camal iyo kane kulli meesha hoostaas iskaga gashtaa. Roog yaryaroo oo musqusha iyo loogu talagalay iyana waa iigu jirjiraan. Iyaa waxaa ku dhahay war shibdhaha ku dhahay, kuraasmankan halaha keliya ku xilanaya bahalaasay ahaayeen inay sanduuq leeyihiin. Kuwii hore ii yaali jiray sanduuq ma lahin. Marka kuwan wax badanay iiga hayaan. Marka Dadaa markaa waxaa dhaho guri yaraan deganahay, waxay u maleeyaan guri yar inaan deganahay. Guri yaraan deganahay markaa idin dhahay, guryaheena Soomaaliya iyo guryaha Turkiga markii la isbarbar dhigo, guryaheena 100% weyn, ma fahanteen? Saas darteeda idin dhaha marka guryaheena waa yaryihiin ma ahane. Waxaa waaye gurye aniga hadda gurigaa degan oo kale saddex qol iyo saalo waaye, laakiin aniga ahaantey waa igu yaryahay. Dadkayla waaweyn yihiin idinka idin taalaa. Marka walaalayaalo, guri yar baa dadka waxay ii maleeyaan laba qol ama hal qol camal inaa deganaa u maleeyaa, maxaan ka kasaanay. Marka guryaha aniga way ila yaryaryihiin guryaha Turkiga. Way jiraan kuwo shan qol iyo afar qol. Ana hadda muhiimadda kuwaa deganaa saddex qol iyo saalo waaye, laakiin way ila yaryihiin. Marka guri iska caadina waaye, aniga ilmaheyga wayna deeqaya, laakiin aniga edab dara iga badata, afkii cafish soo dhigay. Waa kana waxaa idin tusinayaa raboodka. Waxaa idin dhahayaa war jaarji ma ku jiro raboodka ku xaaqin lahaa 7% miya oo marooya, jaarji dhanna ma galooyo aa idin dhahayaa. Inaa aragteen aan rajeyn doonaa. Khariidadiisa programkaas aan ka maamulaa hadda kor waa idin tusiyey maahan raboodka, laakiin wallaahi inaba caadi maaha. Waxyaabo qaarkood wuu leeyahay oo yacni fiicneen, meelaha qaarkood ma galgalaayo, meelo qaarkoodna oo adiga geli karin seeto inta kuugu galo oo kuugu soo nadiifiyaa raboodka, ma fahanteen? Waa horta ubax waa idin tusiimaho. Ubaxa waxaa waaye sanad guurada arooskeyga xaajigeyga ii keen. Ay ubaxaasna waxaa idin dhahay ubax sanad guurada arooskeyga waaye, xaajigaa ii keenay aa keenay, ma fahanteen? Marka muhiimadda insha Allah ilaah cimri dheer iyo caafimaad sanado badan ilaahna siiyo oo wada jir ah. Qolka saalada iska soo xaaq kadib haddana qolal kale waa goglay, ma xaaqin. Ani marka qolalka, qolka keliya oo zaa'id aan u xaaqo waa qolka Mujaahid oo maalintii aan fadhiisano, iyo jikadoo kale, iyo dhex dheerta yar oo wiil dhanka oo waxaa xigta jikada iyo Mujaahid qolkiisa inta u dhexeyso. Kuwaas maalin kasta waa la xaaqaa, laakiin inta kale maalin walba ma xaaqiyahe, sababtoo ah kuwaas waxaa waaye Mujaahidaa wax ku daadaadinayo, intuu qolkiis usii wado usoo wado waa kusii daadaadinaa, jikada wuu ku daadaadinaa. Maalintii labada meel ugu badanaa isticmaalna waa jikada iyo Mujaahid qolkiisa. Marka labadaas maalin walba waa la xaaqaa. Maxaa kuu soo haray? Kan qolka Munamalag oo kale, qolkayga jiifka, fadhiga weyn, kuwaas waxaa waaye maalin walbo lama xaaqo. Kadib Mujaahid dharkiisoo dhaqnaayaan qaadayay iyo istiraashooyinkii aan dhaqay. Waxaa ku warwaray laabis birtaasaa ku warwaray, xirig ma ku warwarin. Kuwii hadda kala araaruurinoyaa aan laalaaboyaa. Aan dharka waxaa jeclahaa meesha inaan kusoo laalaabo. Dhar adduunka waxaa u necbahay xirig inta laga soo dejiyey meel la saaro, maalmo kadibaa la laalaabaa, heehaatee ka taha ku dhah. Hool kastoo haayo ama waa fadhiisanaa ama marka horeba ma soo dejiyayo. Qof isxaan hadduu ii fala xataa oo ii soo dedejiyo ii laalaabi waay, maxaa iigu soo dejisaa aa ku qabsaa aa ku dhaha, no face aani. Adduunka dharka waxaa u necbaa inta lasoo dedejiyo meel la dhigo oo isku kadkaduuto ay, ama intaa mar labaad aad khasaalada ku celiyo dharka geliyo dhaqo aan warwaraale ma ahane ma laalaabaya yaa idin dhahay. Marka dharkii aan laalaabtay tartiibkeyga jawi degan, dhar kaloo soo dhaqo Mujaahid leeyahay cadcad haddana aan warwarooya iika. Qoraxda way sii dhacoosaa, macaan qoraxda waa ku dhahay inaba caadi ma ahan, yaa galabay ahayd. Marka qoraxdana waa kaya. Cashada waxaa waa cashada oo hadda oo caawa aan sameynaya. Marka waxay ahayd cashada lagu fakanayo oo fareesalka laga soo bixinayo, fareesalka waxyaabaha kuugu jirjiro la kulkuleynayo eed ma fahanteen? Iyo abaa taasoo kalena mararkan oo kale lagu faktaa. Waan daalay, odageyga shaqo ka imaaday, cashooyinkaas soo bixiyey ii kale loo kulkuleynaa. Casho diyaarisna waa sii galgala asxaabey. Hayihii rootiinkeena intuu ku egyahay ee xaqiisa hala siiyo rootiinka haye dhahaa. Walaashiinii naf yarta aheedna waa taayaa, kheyr caafimaad igaga tagay, like-tana nagu qabtay haye dhahaa. Hee, bye bye.